Waad ujeedaan dhibaatadan ka qabno, aanan shaqaysan karin. Haddaan maanta keliya aan shaqaynaynaa, biri waa jiifnaa. Maantii aan shaqayno, halka doolar aan bixinay, aanan shaqaysan karin. Marka waa dhibaato xaggeeda leh waay.
Marka waxaan rabnaa madaxweynaha dalka Soomaaliya inuu noo sameeyo oo waddooyinka noo sameeyo sida madaxweynihii hore Farmaajo kale, libaaxaas oo kale maba la helayo.
Aniga hadda boorsaan wataa, waxaan u socdaa Xamarweyne. Awal bajaajaan raaci jiray, maadaama hadda ay daadad jiraan waddada aad iyo aad caqabad waxaa jirta, problem oo biyo inay ay fadhiyaan sidaa u jeedid waddada yah.
Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka da'ay roob xoogan oo saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka, kaas oo si weyn looga dareemay magaalada Muqdisho. Wadooyin badan oo ku yaala caasimadda ayaa xirmay, kuwaas oo gaadiid iyo dad ee maraan laga quustay, waxaana ka mid ah wadada u dhexeysa isgoysyada Dabka ilaa Kanbakaaraha, wadada Shaleema Afrika ee degmada Xamarweyne iyo wadooyin kale oo muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba qaar ka mid ah shacabka degan wadooyinka xirmay ayaa Risaala TV la wadaagay dhibaatada ay ku qabaan marista wadooyinka markii uu roobka da'o, iyagoo baaq u diray maamulka gobolka Banaadir maadaama ay yihiin canshuur bixiyayaal.
Maanta waxaana haysato dhibaato, dhibaatadaasna waxay ka mid tahay wadooyinkii iyo laami mataqaanaa oo tabar hayso iyo roobkii iyo balaayadii. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha dalka Soomaaliya inuu noo sameeyo oo waddooyinka noo sameeyo sida madaxweynihii hore Farmaajo kale, libaaxaas oo kale maba la helayo. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha hadda saaran oo marna walaalkeena marna waalidkeena inuu noo sameeyo waddooyinka dhibaatada aan ku jirno iyo roobka iyo burbur. Hadda lugan waxaan ka soo lugeeyey Howlwadaag meesha ugu dambeysa. Marka waxaas waa laga fiican yahay. Waxaan rabnaa in madaxweynaha dalka waddanka haya inuu noo sameeyo oo dhibaatada naga bixiyo. Aniga keliya xataa maaha, shacabka oo dhan aan dhibaatada ila qabo. Marka insha Allah intaas hadalkii kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhibaatada aad ku qabtaan maxaa ka mid ah waddada?
Dhibaatada aan ku qabnaniyo waxaa ka mid a bajaaj ma raaci karno, bajaajka lacag qaali waaye, hoomeyda raqiiska, hoomeydana kama shaqaynayso. Marka waxaan rabnaa in waddooyinka naloo sameeyo oo laami xoog lala sameeyo.
Horta haddaan nahay gaadiidleedna waa ku dhibaataysannahay waddooyinka, waayo annagoo canshuur bixinnay oo ah dadkii muwaadiniintii oo haddana inaan dhibki jidka aan ku shaqaysan karin, oo hadda ujeedaan biyahan meesha fadhiyo oo hadda baabuurka ku dansan yahay, annagana saan jidadka u istaagsannahay, dad aan qaadno iyo meelaan meerno iyo meelaan u qaadnaan la'nahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladdu waa inay bulaacadaha ka shaqaysaa, waa inay dib shaqayn u suubisaa. Intaas ayaan ku leenahay.
Waayahay, dhibaatadan waa ay soo laalabatay, maxaa sabab u ah?
Waxaa sabab u ah dadka shaqadan loo idmaday ayaa weli aan waxba ka qabsanin. Waxaan leenahay shaqadiina qabsada, shaqadiina guta, ilaahiina ka baqa. Tiyo waa lala hadlaa, guddiga gaadiidleeyaa jiro, mar walbo iyo mar kasta waa lala hadlaa, waana iska dhiga tiraan. Marka waxay ku fiican tahay in marka dadka soka maana dadka xagge inay gaarto. Haddii gobolkii lala hadlay oo wax ka qaba waayey, waxaan leenahay dadka sare inay u gudubto ayaan jecelnahay. Waxaan leenahay arrinkan waad ujeedaan dhibaatadan ka qabno, aanan shaqaysan karin. Haddaan maanta keliya aan shaqaynaynaa, biri waa jiifnaa. Maantii aan shaqayno, halka doolar aan bixinay, aanan shaqaysan karin. Marka waa dhibaato xaggeeda leh waay. Marka
Soo dhaweynaa Risaala TV. Wallahi dhibaato aad iyo aad weyn ayaan ku qabnaa. Aniga hadda boorsaan wataa, waxaan u socdaa Xamarweyne. Awal bajaajaan raaci jiray, maadaama hadda ay daadad jiraan waddada aad iyo aad caqabad waxaa jirta, problem oo biyo inay ay fadhiyaan sidaa u jeedid waddada yah. Waxaan ku qabnaa dhibaato fara badan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay wax ka beddesho mashruucan because of ardaya jirto ayagoo lugeynayaan, dad shaqo ka daahsanaya jiro maanta BL la ma fahanti. Marka caqabadaha way fara badan yihiin.
Maxay u baahan tahay marka waddada?
Wallaahi waddadan haddaan fiiriyey injineerada, waxay u baahan tahay injineero fiican in la keeno waddadan oo la dhiso si ay biyo dambe u fadhiisan waddada.
Waaya, dad badan waxaa jira canshuur bixiyaal oo ku nool magaalada Muqdisho oo dowladda canshuur ay ka qaato, maamul gobolka Banaadir uusan wax ugu qaban.
Wallaahi taasna, wallaahi taas dowladda laftirkeeda dhaliilay ku leedahay, maadaama canshuur qaado waddooyinkan ay saan u yaalaan. Waxaa loo baahan yahay dowladda inay fiiriso shacabkeeda, inay u adeegto shacabkeeda, inay danaha ka shaqeyso danta guud. Wallaahi ni waa waddadan keliya dhibaatada kama taagna, waddooyin badanaa soo maray, ilaa iyo waxaan soo maray Xalakamiin, ilaa iyo waxaan soo maray Hilwaa, ma fahanti ah. Waddooyinka isku mid waa, ma fahanti. Waxay u baahan tahay dib u habeen fiican. Injineerada hore dhisay ayaa qaladka saaray aniga ahaan, ma fahanti ah, inay wax ka qaldeen because of waxaad arkaysaa dalcad hoosna biyo degan waaye, waddada in si qaldan loo dhisay ah. Waddooyinka qaarna hadda tan oo kale ujeedid ah waa burbursan tahay ah, dayactir u baahan tahay, u baahan tahay in oo la dhiso laami, ma fahanti.
Wadooyin badan oo ku yaala caasimadda Soomaaliya ayaa hadda u baahan dib u dayactir, kuwaas oo ku burburay roobkii saacadii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho, dhibaato xoogan ay ku qabaan Dadka iyo gaadiidka.